Hadday magaala madaxda labaad haysteen oo guddoomiyaha baarlamaanka haysteen, oo markii dambe oo isbedel ku dhacay guddoomiyaha baarlamaanka uu nin kale qaatay, prime minister ay noqdeen, oo markii dowladdii rayidka ahayd la baaba'sho, dastuurkii la tuuray, shantii golaha sare laba ay lahaayeen, oo inta ay haysteen wax 60-kii ka khaldamay oo siyaasadda ama dhaqaalaha ah oo hadda ay u helayaan dadka reer Hargeysa maxay yihiin? 60-kii markii la midoobay laba baarlamaan baa la isku dara oo 127 ah. Qofkii ugu horreeyo la doortay nin reer Somaliland oo ahaa, gudoomiyihii baarlamaanku ahaa, Jaamac Cabdullaahi Qaalib baa la oran jiray, ina Diir Qaraar baa nin ciida galahu ahaa.
Gudoomiyihii ugu horreeya la doortay.
Gudoomiyaha horreeya baarlamaan la doorto, waana ninka labaad dalka gudoomiyaha baarlamaanku. Gudoomiyaha baarlamaankana iyaga isu sharaxay. Saa la socota, Cigaal oo Habar Awal oo Ciise Muuse ah baa hagayay Somaliland, madaxu ahaa. Nimanka Garxajis oo majority ah Somaliland marka, ama Isaaq lahaa majority-ga dadka ah, ayaa waxay fakereen haddii aynaan ay soo baxda ama madaxweyne ama prime minister, Cigaal baa qaadanaya, inagu aynu guddoomiyaha baarlamaanka qaadano. Majorityna waa u ahayn baarlamaankooda. Way is sharaxeen. Ina Diir Qaraar baa is sharaxay, guddoomiyaha baarlamaan buu noqday. Waa la impeach gareeyey xilligii qadiyaddii Ruushka isku qabteen Aadan Cadde iyo Cabdirashiid baa la impeach gareeyey. Guddoomiye labaad baa la doortay oo baarlamaan, isaguna nin Habar Yoonis oo Garxajis u ahaa. Kadib markii guddoomiye baarlamaanka uu reer Baydhabood noqday, Sheekh Mukhtaar noqday, Allah u naxariistay, dowladda Cabdirashiid Cali Sharmaarkana prime minister bay noqdeen. Ina Cigaal baa prime minister noqday. Inqilaabkii markuu dhacay oo dowladdii militariga ahayd waddanka qabsatayna, shanta golaha sare wax la yidhahdaa 20 sano maamulaysa dalka. Shanta golaha sarena waxay lahaayeen labo, Ismaaciil Cali Abubakar iyo Ina Laxwas yaa waxay ahaayeen shanta golaha sare oo Soomaaliya dhan xogto, taladu ka go'do. Soomaaliya laba magaala la dhisi jiray, laba gobol baa sida dhismuhu ku socday. Waxay ahayd Xamar oo magaalo madaxda iyo Hargeysa oo magaalo madax labaada oo Soomaaliya kala deganay. Weliba Hargeysa Soomaaliya dhan baa deganayd, Hindi baa deganayd, Carab baa deganayd, cid kastaa gurya ku lahayd oo hadda loogaba soo tegay oo kulli reer baa qaatay. Labada gobol oo waqooyi waxay ahaayeen Togdheer iyo Waqooyi Galbeed. Togdheerna waxay ahayd siiladda Soomaaliya, xoolaha ka yimaada gobollada dhexe iyo xoolaha ka yimaada meesha la yihahda Kililka Shanaad meesha lagu gedi jiray bay ahayd Soomaaliya. Haddaa xasuusto Burco.
Burco.
Airportka ugu weyn meesha laga dhisay Soomaaliya Berberay ahayd. Warshadda shamiitada ugu weyn Berberay ka dhisnay. Maxaan ku idhahdaa, Soomaaliya wixii horumar ay heshay xilligaa gobollada waqooyi qaybta ugu muhiimsan bay haysteen. Airportka Cigaal xilligii maxaa Siyaad Barre la dhisay oo hadda Cigaal International la yihahdo Hargeysa ku yaalla. Magaalo madaxda labaad oo Soomaaliya ay ahayd, oo Soomaalidu waxayba u qaybsanayd gebigeeduba Hargeysa iyo Xamar, dadkuba meel kale ma joogo.